Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waa Arbaco, waana 5ta bisha November ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Cumar Faatax oo looga adkaaday wareeggii labaad ee tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday Minneapolis ee loo tartamayey duqa magaalada Minneapolis. Cumar Faatax waa uu qirtay in laga adkaaday Jacob Frey oo markiisii saddexaad ku guuleystay inuu noqdo maayarka ama duqa magaalada Minneapolis. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Magaalada mataanaha la ah Minneapolis ee St Paul oo iyadana taariikh cusub dhigtay kadib markii sanadkii horena doorashadii dhacday ay taariikh cusub magaaladaasi dhigtay, haddana markeedii ugu horreysay ayaa haweeney loo doortay maayarka magaalada St Paul, iyadoo ka adkaatay ninka labada mar horay u guuleystay ee Melvin Carter oo nin madoowa ahaa. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Zohran Mamdani oo taariikh cusub isaguna xalay dhigay markii doorashadii magaalada ugu weyn Maraykanka ee New York ku guuleystay, islamarkaana noqday ninkii ugu horreeyey ee Muslin ah ee duq magaalo ka noqdo magaalada New York, ayaa khudbadiisii xalay uu jeediyey waxa uu si toosa ula hadlay Trump oo wuxuu yidhi: "Soo daa waxaad hayso, kaama baqaye." Arrintaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhow. Frey ayaa si rasmi ah maanta ugu guuleystay duqa magaalada Minneapolis kadib markii dib loogu laabtay tirinta codadka, oo arrintii aan idiin sharaxay xalay oo ahayd ranked choice votingka, oo ah dooqa dadkii codkooda dhiibanayay iyo qofka labaad ay dooqooda ka dhigteen ama kala sarraynta codadka, ayaa markii dib loogu laabtay waxaa si rasmiya ugu guuleystay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey. Xalay waxaan ogeyn 41.7 inuu helay, Cumar Faatixna uu helay 31.6, laakiin waxaa guulaysan lahaa musharaxa 50% ama ka badan codadka hela. Waxaana wareeggii ugu dambeeyey ee tirinta codadka Jacob Frey oo helay 53%, taasi oo ka dhigaysa musharaxa ku guulaystay maayarka magaalada Minneapolis, halka Cumar Faatixna 47% uu helay. Marka markii saddexaad ayaa Jacob Frey loo doortay inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis, waxaana uu sheegay inay markan ugu dambeyn doonto oo uusan isi soo sharaxi doonin xilliga xiga oo ah sanadka 2029-ka. Marka 12 sano oo isku xigta ayay noqonaysaa inuu ahaa duqa magaalada Minneapolis. Cumar Faatax oo isagu aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota ku jiray ilaa iyo sanadkii 2022-ka ayaa weli kursigiisa sii haysan doona. Waynu arki doonaa Cumar Faatax hadduu isi soo sharaxo marka waqtiga Jacob Frey uu dhammaado sanadka 2029-ka. Marka haddii uu markan isi soo sharaxo, waxaan u malaynayaa in uu meel cidlo ah ka qaadan doono, uu ku guuleysan doono duqa magaalada Minneapolis. Marka Cumar Faatax bartiisa Facebook ayaa saacad ka hor waxa uu soo geliyey uu ku qirtay in looga adkaaday doorashadii. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin Minneapolis, tan ma ahayn natiijada aan doonaynay. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay ololahigii doorashada oo aan meel hoose ka soo bilaabnay." Laakiin waxa uu yidhi: "Waan sii wadi doonaa inaan idinla dagaalamo si aan u dhisno magaalo aan u qalanno mustaqbalka." Marka waxaa muuqata in halkaasi uu qoraalkiisan kooban uu ku sheegayo inuu weli rajo ka leeyahay in uu mar kale isi soo sharaxo oo u tartamo duqa magaalada Minneapolis. Marka Jacob Frey ilaa iyo sanadkii 2018-ka ayaa waxa uu ka soo ahaa maayar magaalada Minneapolis, waxaana uu sheegay in markan ay ugu dambeyn doonto. Marka sidaasi ayaa doorashadii ay kusoo ilaatay. Wiilkeenii Soomaaliyeed dadaal dheer ayuu sameeyey. Markii ugu horreyso qof Soomaaliya uu isku soo sharaxo duqa magaalada Minneapolis ayay ahayd. Meel fiican ayuuna soo gaaray. Marka 4 sano kadib ayaan sugaynaa iyo go'aanka uu qaato haddii uu mar kale isi soo sharaxo. Intaasi haddii aan kaga gudbo magaalada Minneapolis iyo weliba tartankii duqa magaalada, sidoo kale magaalada mataanaha laha ee St Paul ayaa sidoo kale tartan kale uu ka socday. Waxaa ku tartamayay xubno dhowr ah, laakiin waxaa ugu cadcadaa haweeney 3 bilood ka hor tartanka soo gashay oo la yidhaahdo Coley Hare iyo sidoo kalena Melvin Carter oo 8dii sane ee lasoo dhaafay magaalada St Paul hogaaminayay. Haweeneydan oo 52 jir ah ayaa taariikh cusub dhigtay, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee maayar ama duq magaalo ka noqota magaalada St Paul. Waxay noqonaysaa maayarkii 56aad oo magaaladaasi ay yeelato. Melvin Carter oo ah nin madoow ah ayaa sanadkii 2017-da.
Loo doortay in uu noqdo duqa magaalada St Paul, waxaana 2021-kii xilligii Covidka iyo weliba dilkii George Floyd mar kale dib loo doortay, wuxuuna ahaa maayarkii 55aad. Marka haweeneydan asal ahaan waxay kasoo jeedaa waddanka Laos, waxayna iyadoo ilimeynaysa hadalkeedii ugu horreeyey ay ku sheegtay inay aada ugu mahadcelinayso familkeeda oo qaxooti ahaan qaxootiga Hmong la yidhaahdo waddankan ku yimid sanadkii 1970-kii. Waxaana ay taariikh cusub ayay dhigtay haweeneydan oo markeedii ugu horreysay maayar ka noqotay magaalada St Paul. Sidoo kale waxaa jirta sanadkii hore doorashadii dhacday in dowladda hoose dhammaanba toddobada xubnood ee magaalada St Paul markii ugu horreysay taariikhda ay dhammaantoodba noqdeen haween. Marka dowladda hoose toddobada xubnood ee magaalada St Paul waa haween, haddana maayarkii waxaa loo doortay haweeney. Marka dumar ayaa la wareegay magaalada St Paul oo taariikh cusub ayay dhigeen. Haweeneydan hadda maayarka loo doortay oo la yidhahdo Conley Hare waxaa sanadkii 2017-da ay la shaqaynaysay oo madax u ahaa ninkan hadda ay ka guuleysatay oo maayarka 8-dii sane ee lasoo dhaafay ahaa oo la yidhaahdo Melvin Carter. Marka taariikh cusub ayaa magaalada St Paul iyadana laga diiwaan geliyey oo haweeneydan ayaa markeedii ugu horreysay waxay noqonaysaa in ay maayar ka noqoto magaaladaasi St Paul oo mataanaha la ah Minneapolis. Dhinaca kale, magaalada New York xalay taariikh cusub ayuu dhigay Zohran Mamdani oo nin muslin ah oo waddanka Uganda ku dhashay, asal ahaana waalidiintiisa ay dalka Hindiya ay ka soo jeedaan. Ninkan nin waxaa hadda lagu magacaabaa Democratic Socialist inuu yahay, qaar waxay leeyihiin waa communist, laakiin waa nin aftahana oo dowladda hoose ee New York ka tirsanaa, sanad ka horna soo galay tartanka. Lama ogeyn dhowr bilood ka hor ninkan markii 6 bilood ka hor uu doorashooyinka isreebka uu ku guuleystay. Weliba ninkan Andrew Cuomo oo siyaasi rugcada ah oo dimuqraadi ahaa oo xilligii coronaviruska ahaa guddoomiyaha gobolka New York, laakiin iscasilay markii haween la shaqaynayey ay ku eedeeyeen in uu farax xumeeyey, ayaa mar kale siyaasadda doonayay inuu dib ugu soo laabto. Waxaa la yaab lahayd inuu Trump taageeray weliba nin dimuqraadi ah. Waxa uu yidhi: "Ma jecli ninkaasi Andrew Cuomo." Nick Trump ayaa dhahaya, laakiin ma doonaya Zohran Mamdani inuu soo baxo. Laakiin ninkaasi la celin waa oo doorashadii waa uu ku soo baxay, wuuna ku guulaystay. Xalay marka taageerayaashiisa khudbad dheer ayuu u jeediyey uu kula hadlayey uguna mahad celinayay. Waxa uu si toosa ula hadlay Trump. Wuxuu yidhi: "Donald Trump, maadaama aan ogahay inaad daawanayso, afar erey oo keliya ayaan ku dhahaya: codkaada kor u qaad." Macnaha waxay micnaheedu tahay kaama cabsanayee, waxa aad hayso Trumpow soo daa. Marka ninkii Trump ahaa kolley toos ayuu ula hadlay Zohran Mamdani. Saaka idaacadaha dhanba caalamka guud ahaan, Maraykanka iyo caalamkaba, isaga ayaa la hadalhayaa, ninkan Muslimka ah oo magaalada ugu weyn Maraykanka oo ah magaalada aan laga seexan, 24 saacna laga soo jeedo, in uu maayar ka noqday. Ninkan waxyaabaha uu ku ololeeyey waxaa ka mid ahaa in dadka maalqabeennadaha canshuur 1% uu kusoo rogi doono, in dukaamo cuntada laga gato oo dowladdu ay maamusho uu ka hirgelin doono oo si free ah cuntada looga heli doono magaalada New York, arrinta guryaha inuu wax ka qaban doono, waayo maciishada iyo weliba noloshuba aad ayay qaali uga tahay magaalada New York. Marka isagoo Trump la hadlayey waxa uu yidhi markii uu dhahayay "Codkaada kor u qaad Trump, waan ogahay inaad daawanaysay, afartaasi erey ayaan ku leeyahay," waxa uu yidhi Zohran Mamdani.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo.